Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fuliyeen guutada 8aad qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa laga sameeyey deegaanada lagu kala magacaabo Luun Adeego, Warta Dollar iyo deegaanka Weley oo ka tirsan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in deegaanadaasi ay muddo badan ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Qaar ka mid a saraakiisha howlgalka horkacaysa waxa ay sheegeen in howlgalkani uu sii socon doono tan iyo inta guud ahaan gobolka Bakool iyo Koonfur Galbeed laga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa uu kusoo aadayaa xilli howlgal gaara laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose dowladda federaalku ay ku sheegtay in lagu dilay 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Soomaaliya meelo badan oo ka mid a waxaa si dardar looga socda howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkeysanaysaa inay ka adkaan doonto dagaalamayaasha Al-Shabaab, guud ahaana dalka ay ka saari doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariisin ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa uu halkaasi maalmo ka hor ka sheegay in gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba Soomaaliya uu ka cirib tiri doono dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin howlgalka wejiga koowaad marka uu soo gabagaboobmo loo soo weecan doono dhinaca gobolada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.